Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo uu wehelinayo la taliyaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweyntoodan ka qayb qaadanayay madhasaabka gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sanaag Muuse Saalax Cismaan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirkii dhallinyarada ciyaaraha isagoo ka qaybgelaya oo furaya diiwaangelintii u socda haddeer, diiwaangelintuu socda. Soo dhowow aanu ku leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolka.
Wasiir, ku soo dhowow gurigaagii degmada Ceerigaabo. Shacabka degmada Ceerigaabo oo ilaa xalay u heeganaa soo dhoweyntaada, safarkaaganu wuxuu farxad gelinayaa dhammaanba deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii adigoo maxay ahayd u socda howlgelintii, diiwaangelintii, wacyigelintii. Aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Ceergaabo, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waa lagu sugayey oo lagu filayey, howlo badan oo aanan kaaga maarmayn baa dee jira.
Haddaanu nahay odayaashii, madaxdii gobolka, wasiirkii dhallinyarada iyo cayaaraha, soo dhowow wasiir.
Sacaatul wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, 100% baan ku soo dhoweynaynaa, gobolkan kugu soo dhoweynaynaa. Hawsha aad u socoto oo maxay hatay baan kugu taageeraynaa, waa ku garab taagannahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii Ceergaabo, qalbi furan iyo gacmo furan, adiga iyo mufuuddaad hoggaaminayso.
Wasiirka oo u socda inuu maaragtay ka qayb galo diiwaangelinta, waxaanu leenahay welcome home, wasiir.
Ceergaabo, magaaladaadii, shacabkaaga aadna ood ugu baasantay.
Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux, wasiir, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow gobolkaagii. Waxa weeyaan faataxyeelkii degmada Ceerigaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Bile iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir Boos Mire Maxamed Nuux. Wasiirka soo dhowow baanu leenahay. Inkastaad nagu raagtay wasiir oo aannu muddo ku sugaynay, laakiin waad naga soo gaadhay innagoo aan weli bilaabin diiwaangelintii. Xafladdii komishankana waad ka soo gaadhay. Soo dhowow wasiirka gobolka, wasiir Boos Mire.
Halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Boos Mire iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay sacaadta wasiir, ku soo dhowow. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahad celinaya oo salaamaya wasiirka maxaan ku dhahay cadaaladda oo muddo fara badan halkan u joogay howlo qaranka ah, wax badanna intuu nala joogay gobolka maxaan ku dhahday soo kordhiyeyna.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale la taliyaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoodan salka ku hayo.
Rabaa aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaanu kaloo arrinta loo socdaa maanta waa wada garanaysaan, waa diiwaangelintii. Laba fariimood baan halka ka diray. Waxaan leeyahay Ceergaaboy, maanta barbarkay ka dhacdaa waa bakayla liqeen. Maanta waa inaynu cududa codka muujinaa oo aa kaadhka qaadataan oo aan idin berito odhan ka waanu yarnahay, tiradayadii waa yarayd. Maanta kaadhkii idin dul yaalla, weliba mid miyi jooga iyo mid magaalaba joogaba.
Fariintaynu keliya u soconnaa sanadka waxa weeyaan diiwaangelintii. Anigoo saan la socday og oo xogaal ah inaad aad iyo aad u dadaalayseen. Waxaa la doonayaa dadaalka in la labalaabo. Kaadhkaas waa kaa dhowto lagu kala adkaanayaa, waa kaa wax ku noqonaysaan, waa kaa dhowto si aydaanu caban inaad is wada muujisaan. Reer Sanaag oo dhan baan mar labaad iyo saddexaad u yeedhayaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.